Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuur ayaa idiin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dahfurtay miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka, xilli dalka uu geli rabo doorasho. Komishinka doorashooyinka Somaliland waxa ay maanta madaxweynaha Somaliland u gudbiyeen wakhtiga ay qorsheynayaan qabashada doorashooyinka Somaliland. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Laftagareen, ayaa gaaray magaalada Xudur, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegayay xaalada bini-aadinimo. Baarlamanka Hirshabeellena maanta waxa uu ka dooday habraaca dhisidda guddiyada baarlamanka ee maamulkaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee dalka Uganda, Yoweri Museveni, oo mar kale ku guulaystay xilka madaxtinimada dalkaasi, iyo weliba Midowga Yurub oo hakiyey lacag gaaraysa 100 milyan oo loogu talagalay gargaarka dowladda Etoobiya. Intaasi waxay ayaan, daawadayaal, qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.